Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, idiin mahad celiyo saad noogu soo laabataan, noo daawataan. Aada u mahadsantiin, guys. Haddaan ugu xidhantiin oo subscribe noo saarin, fadlan codsi waaye, subscribe noo saar. Haddaad noo saartayna, welcome to meel lagaa jecel yahay. Okay, so maanta topica waxyaabo badan waaye, guys. Horta daawadii, maxaa la dhahayay, stickerkii iyo wixii waa idiin wadaa oo naasaha loogu talagalay oo aan rabay inaan idiin sharxo maanta, waa idiin wadaa, waana idiin sharxi doonaa. Intaan intaas la gaarin, Xaliimooyin message aan rabaa inaan meeshaan uga diro. Horta ma jecli inaan dadka ceebeeyo, laakiin wixii too much hadday noqdaan, waa ku qasban tahay, waa ku qasban tahay si inay dadka kale oo haddana ku fikiraya waxaasoo kale inay ka digtoonaadaan, because Caashaa la dhahaa, taydaba ma qarsadi, taadana ma kuu qarinayo. Soo xagarata ma ahan. Xalimooyin kusoo daatay ninka screen record intuu ku sameeyey uu ii soo diray Facebookyadooda, macalaa masajyadooda ay usoo direen. Waxaan rabaa maanta inaan halkan soo saaro masajyadooda iyo Facebookyadooda, xitaa weji uma qarinayay. Xalimooyinkan oo kale, I don't know, nin la-aan ma adduunka ka dhacday, ma mida adiga, maxaa la dhahay, meelaha ka baalkiisa jafjafataa weysay oo aad clean ka dhigatid? Ninkaas aragto waa soo jafjafta, ani soo ma ogid. Marka maadaama oo, maxaa la dhahayay, adduunka nin la-aana ka dhacda umalaya, because adoo gabar yar qaarkood markaan Facebookooda gala weji yaray leeyihin, waa iga yar yar yihiin xitaa. Maxaa kugu xaqsaday nin naag qabo oo ilmo leh oo naagtiiba ay ka cabanayso maalin kasta halkaan idiin soo fadhiyaa? Waxa samaantuu sameynaya, wax xumaantuu sameynaya ka badan. Maxaa marka kanoo kale usoo haweysanay? I know waan dhahay gabar dambe Soomaaliyeed oo ninkaas soo haweysato dan iyo xaajo kama lihi aniga. Naagti rabta ha qaadato waa dhahay, but laakiin still ninkayga waay, but still gurigiisa deganahay. Maalinkan iska furo oo bannaankaas ka maro unbuu idinka idin fasaxan yahay intaa, laakiin aana mininkiisa joogo idiima fasaxno. Marka waan soo daadinayaa, halkan ka eega sawiraantooda iyo Facebookyadooda. Hal message aa rabaa inaan u diro oo muhiim ah. Weligaa naag nin qaba ha haweysanayn. Weligaa hee nin naag qabo ha haweysanin, oo weli nin ilmo loo haaya ha haweysanin, because naagtaas weligiis kama go'ayo. Adigana weligaa dagaal iyo buuq iyo qayli iyo, maxaa la dhahay, kama bixi doontid. Soo waxa garata maaha, mid kuu go-anaa heli kartaa. Ilmo yaraa tahay, wax kuu go-an bannaanka iska raadso. Guys, geedaaneetol wax cayilana iga dhigto. Waxaan jeclaa markaa interviewga iyo waxyaabahaas aada inaan gashto naag. Okay guys, mid kalaa jirto aan rabay inaan kaga jawaabo insha Allahu tacaala. Commentiyada videoga shalay daraato ha videoga daraato, commentiyada dhan waxaa lasoo yiri: "Wow, Caashooy, ninka cuntada ha u diidin, ninka cuntada un guriga layskama soo maro, ma fiicno, naahana ceebeyn, naa anaga Soomaaliya nahana ceebeyn, ninka cuntadiisa si." Awal waa siin jira cuntada. Ninkan stupid markuu igu noqday aan cuntadana ka jartay. Waa siinaa, laakiin madaxiina ku siinaa, maadaama dadka dhan ay isla wada raaceen hun guriga xaggiisa ha ka marin, wuxuu cunaaya si dad waxaa ujeeday dhahay hadhowna soo oy naagtii iga laabta dheh. Maxaa iga 15 ah? Maxaa iga 15 ah? Haddaba waa kuwaana saas ugu daadanayaane. Maxaa iga 15 ah, guys? Nin oo ijeclaayo aniga bas ii jajabnaa maa laiga qaato haddii la qaato? No. So marka sheekadaas okay waa yahay, hadalkaas waa inka yeela maadaama commentiga isku wada raacdeen. Hadalka kale waxaa waaye, Caashooy, gabdhaha qaybta hoose basementiga adda adiga degtay, ilmihii iyo asagaa kor iskaga tagtay, say wax u jiraan? Ninka ilmaha ma dhalin, mawaalantaa gabdhaha sidee kor uga tagtay? Okay, horta marka hore videoga waa idin sheegay. Waxaa idin dhahay ilmihii se u dhan yihiinba agtaadan seexanaynaa ay dhaheen. Se u dhan yihiin agtayday seexdaan. Halkaa mase halkaana idiin soo saari doonaa habeenka se u daadsan yihiin qolkayga. Video TV-ga weynaayo barsada oo cidna joogin inta laga soo wada cararay oo aysan daawanayn, aniga agtayda TV-gaas yar joodana intay meesha soo dhigteen wada daateen, halkaas wada seexdaan habeenkii oo dhan. Marka adduun saan laguma jiri doono, saan ma sii ahaan doonto, because aniga 30 jira ahay, weligay 30 jir ma ahaan doono. 20 sano hadda kadib waxaa waay waa qalalaya. Okay, naaga ahay. So marka dhalinyaronimada iyo yaraanta haddaana ku raaxaysanin oo aanan nolosha ku arkin, waxa ii dhimana iska yar, guys. 20 sano hadda kadib finish. Okay, Hadeer 30 sane, 20 sane, hadda kadib 50 sane, 60 jir maan ku baalkiyeysanaa marka? No, marka saa ma sii ahaan doonto. Si unbay sida si un xaaladan si unbay u dhici doontaa. Soo may fahmin? Bini aadana ahay, dhalinyaro ahay, cuntaa cunayaa, dareenaa leeyahay. So ninkan saan hadduu wax ku sii wado, waxay noqonaysaa aniga inuu madaxayga siiyo, adduunkayga dhinacan ka maro, oon dee aan raaxaysto inta ii dhimana iska yar. Soo waxa garatay ma ah. So marka ilmahana agteydii haddeer daadsan yihiin, guys, saa idin sheegay. Halkaana idiin soo saari doonaa. Sariir joodari, sariirta anunba sariirta ku seexda, ani iyo Ramle iyo Rayaan. Ayagana joodari dhulka soo dhigteen, halkaasay wada daadsan yihiin sariirahooda dhebel dhebelka ah. Halkaana idiin soo saari doonaa inta laga soo wada tegay. TV-ga weyninka badan oo 72 inchiga barsada yaal, cid fiirsataa ma jirto, agtayda le buuxa. Anigana ma rabi inaan barsada aado, kor inaan aado ma rabi. Hadda weekendig u horeeya waa sa ani asaga iskugu dhacnay oo u kala guuray. Weekendig u horeeya waa haddeer. Okay guys, naagahaasi waxaas markaa kasoo gudubna kadib, waxaa u degaan degaynaa geedii aa idinka ballan qaaday inaa idin tuso. Geedi saanay u egtaa, guys. I think waxaa idin dhahay wax la mariyo waa wax la mariyo ma ah, waa sticker lagu dhajiyo, guys. Saan unu egi kar markaa ka fiirinaysa, saan uu egi. Okay, stickerkaneetoole waxaa loogu talagalay naaska bes, guys. Calool iyo naasa ku sawiran oo ujeedaa qofkan, qoftaan naasaheeda iyo caloosheeda ku sawiran, laakiin calool looguma talagelin, waa naaska bes. Kareenna ma ahan, waa sticker lagu dhejinayo naaska. 2 week aa isticmaalay ani already. Midkan waa mid aan furay. So waa furaa, waa idin tusaaya si uu egya. Kabacdi waxaa idin sheegaya waxa aan kala kulmay iyo sidee naasaha ii noqdeen. Okay, waa kana, saasaa u furaysaa, stickerkaas soo bixinaysaa. Kan waa midaa isticmaala, guys. Okay, saasay u egtaa. Dhexdaasaa ujeeda duleelkaas ibtaa loogu talagalay inay gasho. Waa sticker. Marka qoloftan cad waa tuuraysaa, waa qoloftaas oo kale waad ka fiiqaysaa. Qolofta markaa ka fiiqdid, guys, qaybtan aa naaska dhab ku siinay. Okay, saasaa leedahay. Aadar haddaa fiiqa xitaa, guys, ma xiran karo because banaanaan joogaa, meel publica joogaa, laakiinse waa idiin fiiqayaa saad u aragtaan. Okay, saasaad leedahay. Waa kaasa qaybtaas ma ujeedaa stickerka ah? Qaybtaasaa naaska dhakab ku siinaysaa, ibta inta kasoo bixinaysaa, naaska intiisa kale kana dhac ku siinaysaa. Maxaa loogu talagalay? Muxuuna u taraa naaska? Okay, waaye waaga oo naaska kuu soo baxaya 13 sano meelahaas markaa jirta, ma xasuusataa? Naaska muruq ma lahaan jiray? Muruq xanuun badan oo qofkii saan hadduu kuu taabto xitaa ku xanuunaya ma lahaan jiray? Muruqii markaad dee weynaatay oo ilmo dhadhashay, muruqii ma burburaayo? Sooma dhammaanayo muruqa? Okay, so markuu muruqa dhammaado, naaskuu jilcaaya. Naaska laguu sheegaya dhanba muruqaa laga sameeyey, soo ma ogid? Waa muruq. So muruqa markuu jilco, guys, waa qabanaysaa. Geedaas waxaa loogu talagalay muruqaas inay dib u soo celiso. Okay, exercise ma samaynaysid, ma bahalkiyeynaysid, geedan unbaa dhakab ku siinaysaa, muruqaas jajabay uu soo celinaa. Okay, week markaad xiratay, hal week markaa xirtay aan waxaan dareemay xanuun naaska idanqanaayo. Okay, naaska idanqanaayo. Hadda 2 week waaye, already muruq waa dareemaya, guys, inkastoo naasaha marka horeba ee muruqa lahaayeen oo laakiin marka. Okay guys, muruqaas aad dareemaysaa already week markay tahayba oo maxaa la dhahay inuu ku danqanayo kale, inuu ku xanuunayo kale. Fuleynimo looma baahno. Alaba ayay naaska ay xanuunaya, geedaa naaska kansari balaaya ay gelinaysa. Oh no, maxaa laga sameeyey mataqaana? Asaga dhan malabaa laga sameeyey, kiniina oo ayada laga sameeyey oo dadka ee laqaanaa jirto, guys. Adi waxaad la qoysid ma ahanba, waxaad jirkaada gelinaysid maba ahanba, waa un ku dhejinaysaa bes. Daawooyinkiis waxaa loogu talagal waagii COVIDka, malable laga sameeyey, guys, geeda geedale laga sameeyey, hal chemical kuma jirto. FDA approved uu ku leeyahay xitaa. FDA approved hadduu ku dhow waa very safe. Okay, FDA approved ayadoo ah, haddana adoo nuujinay sidaa lagu ogoliy inaad ku dhegsatid. Saas uu saas dhan uu muxuu u yahay safe. Naag xitaa nuujinayso aa ku dhegsan karto.
Waayeel adoo ah 70 sano jiro aa ku dhegsan kartaa oo naaska hadaa aragtid dee inaad quruxsiisatid. Dee annaga Soomaalideena markay 60 sano gaaraanba waxay iska dhigaan bis waay waa waayeeloobay. Caddaanka ayagoo 80 sano jiray waxay aadayeen dates haddii ko jirkooda dhisaayaan oo kaal iska arag ka dhigayan. Marka maamada waayeelka oo 70 jirka Soomaalida waxaa ku naaha i dambaajin, balaaye kugu dhacday maaminkaana aniga naas iyo balaaye baalkeenaya kule meeshaana joogna. Laakiin guys, Yurub, Maraykan, meel kaste ayagoo 80 jir ay ku leeyihiin boyfriend cusubana aan leeyahay, weekendiganeetole waxaan la aadaya dalxiis baqbaq ay ku leeyihiin. So marka waa loo ogol yahay, xitaa waxaa ku qoran 75 jir haddaa tahay waa isticmaali kartaa, still ilma adoo nuujinaysa isticmaali kartaa. So very safe waaye. Magaciisa maxaa waaye, Caashoy? Baasha geeda si fiican noo tusiyaa dhihi doontiin, waa taasa magaca mujediino, Mundar Royal Gel Breast miya, breast ha. Waxaan kale idinka akrinaa enhancement. Okay guys, horta geeda waxaan ka order garaystay Facebook. Facebookaan ka order garaystay, taariikha iga raacday, bil dhanaan waysanaa, alaabta iima imaanin, meelaan kala xiriira ma aqaani. Emailkii ay iisoo direen markaan dhaho track, maxaa la dhahaya toole, alaabtayda aan track gareeyo, waxaa iisoo baxayso wax oo maba jirtaba, maxaa la dhahay, linkiga maba shaqeynaya camal uu iisoo qoraa. Waa orda bangiga ku laabta, waxaa ku dhahay waa la scam gareeyay, Facebooka wax ka dalbaday, lacagteydana way qaateen, alaabtana iima imaanin, waa 4 wiigaa lasii marooya. Lacagtaada meeqa ahayd? Intaas intaas, waa baaraynaa, waan kusoo celinaynaa lacagtaada igu dheheen. Lacagtii ordaysa bangiga waa iisoo celiyeen. Bil kadib markaan Minnesota kasoo laabto, waatanaa geeda albaabkeeba ii taalaaba. Waa sheeko waalan guys, si fiican inaa u arkaysiina u maleeyaa geeda magaceeda. Okay, marka Facebook leen ka arka, aniga ma aqaani Amazon iyo meelahaas inaa ka order garaysan karta, I don't know. Magac waa gelinaysin, waa raadinaysin, insha Allahu tacaala saasaa rajeynaya. Mise haddii kale een iga warsuga ani ilaa iyo 3 bilood se ii noqdaan naasa kolley idima tusi kare, afka inkaga sheegi doonaa saas iyo saas iyo saas iga dhigtay, saas iga dhigtay aan idin dhihi karaa. Marka insha Allahu tacaala saas aa isku ognaa guys. Barafuunkaana I'm so obsessed, barafuunkaa mujeedaa, very obsessed aan ku ahay guys. Alaab macaan badan waa wallaahi bilaahi haddii aad orisid. Oh, shiyaan maxaa la shiyaka shiyaka. Okay guys, and marka maanta leen soo baxay, I mean waan soo baxaa maalinka, laakiin wuu maqan yahay asaga, shaquu ku maqan yahay, migi ogo. Hadda maanta le uu guriga joogaa, anna waan soo baxay. Soo ma aqaan wuxuu iska dhaadhicin doona meeshaan aaday, wuu ii jeedaa umalaya, kolley daaqadu iga fiirinaya markaan soo baxay. Soo marka adduunka si unbuu u dhici doonaa, waxaan wax unbaa ka dambeyn doonaa. I will let you guys know, okay? Xalay dhan message ugu soo waalay, saamay ahaanaysaa marka hadda kadib, saamay ahaanaysaa marka, masaana ku noolaanaynaa marka uu ku haya. Videogaas aan idin tusi doono, aa idin tusaayo bilowga oo maxaa la dhahay naagahaneet hole asagaa iisoo duub screen record anuu iska keegadaya. Wuxuu leeyahay waa kaas, aniga dadkaan oo dhana i rabaan camal, haddii aan rabo naagahana ku yaaci karaa camal waaye. Laakiin aan wuxuu iskaga kee dhigayaa waa kaas, aniga naagahani waxaan oo dhan saanaan kugu sheegaya, wax walba waa ku ogeysiinaya adiga, laakiin waxaaga samaysanaysaa waxbana ani ilama socodsiinaysa, waxaa ku jirta ani ma ogi camal waaya umaleetiisa. Okay, so anyway, waxay ahaataba I will let you guys know arrintaa meesha ka dhacdo, meesha ku dhacdo waa idinla soo socodsiin doonaa. Halkan igala socdo. Haddaa subscribe noo saarin, fadlan codsi waa subscribe noo saarsaa, waa aragti videoyadeena iyo wax walba oo aan soo saar. Wax aan qarsaday ma jirto guys, wax walba oo gurigay ka dhaca qajaf kaste waa ogtihiin. So marka insha Allahu tacaala saasay inoo ahaanaysaa. Bannaankaana idin tusi doonaa videoga intaa idin gediy, meeshaan jooga, jawiga aan jooga idin tusi doonaa. Kabacdi waxaa kaloo idin tusi doonaa alaabtani waxaa meesha ii yaalaana idin tusi doonaa, meeshaan gashto gaariga meeshaan idhahaya qori, maxaa la qoriga lagu qarsadaa aan idin tusi doonaa gaarigayga dhexdiisa. Dhinaca daana soo bax, musqula agteyda ku taalo, dadka meesha ku dheelaayo musqul markay u baahan musqulaha ee galaan waaye aa agteyda ku taalo, taasaa idin tusaaya. So marka insha Allahu tacaala guys, sidaasay noqonaysaa. Let me fix maxaa la kaamirada idin gedinaa insha Allahu tacaala. Guys, waatanaa meesha jooga, mujedin wixii dheelaayay gadaashaydana wax kalaa lagu dheelaa guys, horeyna waxaase ku dheelaayeen gaalada, mujedin.
Intana musqulaa ku taalo. Okay, waxaan waa musqul, wix meesha ku dheelaa isticmaalaya. Gadaashayna wax kalaa lagu dheelaa, guys. Xaggaas wax kalaa lagu dheelaa, wax kaloo asaga uu u yaqaano. Maxay ahayd? Wuxuu dhahay disc off muu dhahay, waa lagu disc off gareeyaa. Asaga xitaa wuu imaadaa marmar meeshaan ku disc off. Gurigeyga agtiisa waa, guys, ma fogo, gurigeyga agtiisa waay, laakiin meeshaan iguma ogi inaa imaanayo. Akkam bareeda. Akka malee bareeda keessa.
Hadda kana re'ee shaabuna narra nyaata.
Saabuna sirraa nyaate?
Iyo re'een hin nyaata.
Saabuna nyaate re'een?
Mi Boorana kuno. Mi
Uu, akkam bareede si.
Suni sun kaasi masu. Hookan guur kunama. Sunatti kun laal mi aadaa.
Go see inside.
Dinqi.
Aadaa Boorana.
Ee, mi guurradha mi aadaa.
Oh.
They got
It's so beautiful.
Philson's clothes.
Yeah. What?
It's the same one you wear.
Yeah, actually.
What? No, it's not.
Come on, show me over here the light. Bring the light down here.
Oh, the
This, yeah. Those are what they put the milk and stuff.
Mm-hmm.
Yeah, akka malee bareeda.
They stole Wilson's
Baay'ee bareeda. Lafkaa yaadata. Gad dhufuu jira kuni, gad dhufuu jira. Hadda qabi, gad dhufuu.